الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Zaydin, ninka kunyadiisa Abi Zayd la yidhaah waxaa laga wariyey, Usaamata bni Zayd bni Xaarithata ahay magaciisa, mowlaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay mowlihiisii ahay, sala allahu calayhi wasalam, wilaa cataaqatin. Oo nebigu wuxuu xoreeyey ninka la yidhaahdo Zayd bnu Xaaritha ayuu xoreeyey. Marka Usaamana nabigu marka mowle ayuu u noqdayo, mowle wuxuu u noqday walaa istirsaal wey. Maxaa yeelay aabbaha ninkii xoreeyey adigana waa ku xoreeyey, oo aabbaha ninkii u nicmeeyey adigana waa kuu nicmeeyey. Annicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa ayaa la yidhaah. Wa xibbihi, nabigu midkau jeclaa ahaa, wabni xibbihi, nabigu midkau jeclaa inankiisa ahaa, oo waxaa la yidhaha xibuhu wabnu xibbihi wey. Nabigu Usaama waa jeclaa, waayahay kow, Saydna waa uu jeclaayo, nin uu nabigu jecel yahaa dhala ninkan. Ninkaas waxaa laga wariyay sidaasa, qaala annahu qaala, ninka la yidhaha Usaama ibnu Zayd inuu yidhi: arsalad ibnatu nabiyi, nabiga gabadhiisu waxay dirtay, sala allahu calayhi wasalam, gabadhaa waa Zaynabo, waa waxay dirtay oo nabiga ay u fartay, annabni, aniga canugaygii, qad ixtudira, waa lagu soo xaadiray, waayaha geeridii baa ku soo xaadirtaye, fashhad binaa, noo soo xaadiro, noo imaawa, noo imaw rasuulka Ilaahayo. Qad ixtudira xadaradhu muqadamaatulmowti baa ku soo xaadirtay ee fashhadna, noo soo xaadiro. Waaba yaabe wey, calaamatu tacajuba kaasa. War waaba yaaba, waana la haystaahe, noo imow rasuulka Ilaahayow. Fa arsala, nebigu waa uu diray, ninkii fartiinta u keenay ayuu nebigu diray, yuqri'u salaama, salaam xaal u akhrisiinahayo wey. Ninkiibuu diray asagoo dhahaya igu salaam wey. Wayaquulu, odhanayana, inna lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, maa akhada, wixii ou qaato Ilaahay asagaale wey. Marka Ilaahay qaadashadiisa in laga argagaxo ma fiicna, maxaa yeele xaqa qofka iska leh haddii uu xaqiisa qaato laga argagaxi mahayo wey. Wixii uu qaato marka Ilaahay asagaa iskale. Walahu, waxaa kaloo Ilaahay u ahaaday, maa acdaa, wuxuu bixiyana asagaale wey. Oo wixii uu bixiyana milkigiisa ka bixi mahayaan. Hadduu marka dib u qaato, wax uu leeyahay ayuu qaata, marka laga argagaxi mahayo. Walahu maa acdaa, yacni ana Allaha tacaala idaa acdaa cibaadahu shay-an, Ilaahay addoomihiisa hadduu shay siiyo, falaa yakhruju, shaygaasi uga bixi mahayo, bidaalika alicdaa'i, siintaasoo taasa, can milki Ilaahay milkigiisa ma uga baxayo wey, bal huwa baaqin calayhi wey, bikhilaafi icdaa'i lmakhluuqi, makhluuqa siintiisa khilaafsan, limilihi uu siiyo wey. Shaygii qofka aad siiso milkiga waa ka baxaya, laakiin saas Ilaahay ma aha. Waayahay. Wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, Ilaahay agtiisana xaal u ahaaday, biajalin, ajal ayuu ahaaday, musaman, la magacaabay. Shay kasta oo siin ah ama qaadasho ah yaa Ilaahay agtiisa waqti buu ku leeyahay. Waaye waqtigii markii la gaaro ku siinaya ama uu kaa qaadanaya. Waxa marka muddo leh, muddadoodiina la gaaray, hadda loo argagaxi mahayo. Wa kullu shayin, shay kasta, cindahu, Ilaahay agtiisana xaal uu ahaaday, biajalin, ajal ayuu ahaaday, ajalkaasoo macluumin oo la yaqaano waa. Ee faltasbir, gabadhu ha sabarto, Ilaahay qadartiisa ha ku sabarto. Waltaxtasib, hana ajir xusuubsato wey, ha ajir xusuubsato wey. Oo waayahay dhibaatadaas la soo deristay yaa waayahay Ilaahay agtiisa inay wax uga helayso yaa sidaas ha niyeysato wey. Fa arsalad ilayhi, rasuulka Ilaahay bay u dirta wey. Waayahay, fa arsalad ilayhi, rasuulka intii ka ayay u dirtay, tuqsimu, xaal ay dhaaranaysa ayay u dirta wey. Fa arsalad ilayhi, rasuulka intii ka ayay u dirtay, tuqsimu, xaal ay dhaaranaysa wey. Waay oo.
Rasuulka ayay mar kale ninkii ku celisay ayadoo dhaaranayso, dhahaysa: "Wallahi waa noo imaanayaa." Fa arsalad ilayhi, rasuulka ayay u dirta, tuqsimu, xal ay dhaaranayso wey ayayna u dirta. Oo waxay uga jeedaa boorin waaya ay ku boorinayso nebigu inuu u yimaado sala allahu calayhi wasalam. Waxayna ugu boorinaysaa, waayahay, hadda nebigu markuu yimaado sala allahu calayhi wasalam, dhibaatadii qayb ka mid ah ayaa xoogaa ka zuulaysa, moogsoontaa. Marka nebigu kowdii hore wuxuu u diidahaya, wa kaana imtinaacuhu awalan, reebtoonaashada nebigu uu reebtoonaanahaya marka koobaad, lilmubaalaqati bay u sugnaatay, ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanahayo, fii idhaari tasliimi, hogaaminta muujinteeda, liamrillaahi, ilaahay amarkiisana loo hogaaminahayo nafsadda wo ko. Iyo haddana nebigu wuxuu ku caddaynahaya, waayahay, qofkii arrintaasoo kale loo waco inaysan ijaabadu aysa waajib ku noqonayn, laakiin weliimooyinka khilaafsan oo qofka alla barya haddii loogu yeelo weliimatulcursi waa kii waajib noqon jira. Markii dambe markay dhaaratay, faqaama, nebigu waa istaagay, wa macahu, maciisana xaalo u ahaaday Sacdu bnu Cubaadata, Sacadkii ina Cubaada ahaa. Waayahaw, Sacadkii ina Cubaada ahaa isagiyo, waayahay, ou la socdo ayuu nebigu istaaga waa iyo raggan soo socdoo kale wa. Faqaama, nebiga Ilaahay waa istaagay, wa macahu, maciisana xaal uu ahaadaa Sacadu bnu Cubaada, Sacadkiina Cubaada ahaa, iyo wa Mucaadu bnu Jabalin, Mucaadkiina Jabal ahaa, iyo wa Ubayu bnu Kacbin, Kacabkiina Ubay ahaa, iyo wa Zaydu bnu Haabitin, Zaydkiina Haabit ahaa, iyo wa rijaalun, rag kalena waa. Fa rufica ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asabiyu baa loo soo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam, canugyaa loo dhiiba wey. Faaqacada, nebigu wuxuu ku fariisiiyey husabiga fii xijri, dhabtiisu ku fariisiiye wey. Wa nafsuhu, sabiga nafsadiisuna xaal taqacqacu, ay sawdaynayso wey, qarac ay leedahay. Fafaadad, waxaa shumeen, caynaahu, dumuucu caynayhi, nabiga labadiisa indhood ilintoodii shumeen. Nabigu waa ooyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, Sacad binu Cubaada ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow, maa hadaa, ooyintan maxay tahaw?" Riwaayo kale waxay ahayd: "Mana ooyeysaa, ooyintana ma naga nahyinaysaa?" Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Haadihi, ilintan iga socota, raxmatun, aharu raxmatin, naxariis raadkeedii weeye, raxmaddaasoo jacalahaa, raxmadda, Allahu, Ilaahay ou yeela, tacaala, Ilaahay ku dhahaye, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda, quluubtaas dhexdeeda ou yeela. Waaya, ilintaani waxay ka timaaday yaa raxmad dhinaceeda wey, raxmad dhinaceeday ka timaada wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, waayahay, fii quluubi cibaadihi, fii quluubi man shaaa min cibaadihi, saasaa ku sugneed wey. Haadihi midaani raxmatun, waa naxariis weeye, raxmaddaasoo, waayahay, jacalaha Allaahu tacaala, Ilaahay ou yeelay, fii quluubi man, duul quluubtooda ou yeelay, mankaasoo shaaa, Ilaahay ou doonay, min cibaadihi, addoomihiisa xaggeedan xaal mankaasi uu ka ahaaday wey. Macnaha qoladii Ilaahay uu doono, uu jecel yahay, quluubtooda raxmad uu yeelay yaa ayaa u sabab ah ilintan. Waxaan inii diidana ma ahan, yaa waxaan inii diidana ma ahan in la ooyo ma ahan wey. Ee waxaa la diida waxaa weeye waa qaylada ayaa la diidahaya, ee ilinta inay qofka ka soo baxdo la diidi mahayo. Wainamaa, in kale mehe, yarxamu llahu, Ilaahay wuxuubana u naxariisanayaa, min cibaadihi, addoomihiisa xaggeedan xaal uu ka ahaaday, arruxamaa, kuwa raxmadda ku sifoobay, yaa kuwaasaa Ilaahay u naxariisanaya. Ee qof qalbigiisa uu engegan yahay oo raxmadba aan lahayn, yaa kaasi wuxuu ku jira xaalad khatar uuba ku jiraaba. Ko muttafaqun calayhi. Wa macnaa taqacqacu, taqacqacu macnaheedu tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqayso, wa tadaribu, ayna isdhabaandhabayso, saasaa laga wadaa. Qarar qofku markuu nafta ay ka baxayso. Hadda marka waxaanu ku jirna sabarkii baan ku jirnaye, faltasbir waltaxtasib, waa ka nebigu dhahaya sala allahu calayh wasalam. Can Suhaybin waxaa laga wariyey, ninkaa Suhayb la yidhaha waxaa laga wariyey, saxaabigaas cajaa'ibka lahaa, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, Qaala inuu yidhi: kaana melikun, boqor ayaa la helay, boqor ayaa la helay. Waayahay, kaana malikun, boqor ayaa wuxuu ahaadana waa dhihi kartaa. Kaana malikun, boqor ayaa wuxuu ahaaday, fii man duul ayuu ahaaday, duulkaasoo kaana qablakum, adinka hortiinna ahaada. Wa boqor ayaa wuxuu ahaaday ummadihii inka horreeyey ayuu ahaada wey. Wa kaana lahu, waxaana u ahaaday meligaas, saaxirun, sixiroole ayaa u ahaaday. Madaxduna sideedaba iyo dadka xilalka hayoo dhan waaya saaxirka iyo kitaabgaablaloobayaasha iyo agtooda lagama waayo. Sidiina inay waxaayaan bay xoogaa markasta waxay leeyihiin: war bal noo faaliyo, yaa bal wax sheego, xilka waxa aan ku wey karno bal nooga waran waay. Falamaa kabira, markii uu weynaaday saaxirkii, markuu weynaaday xagga de'da, qaala lilmeliki, boqorkii wuxuu u yidhi: qad kabirtu, war waan weynaaday, ee fabcad ilaya, anigo intii kaa waxaad ii soo dirtaa ghulaaman, wiil ii soo dir wey, oo weliba fahmo badan wey. Yaa waayahay, ghulaamkaasoo day ucallimuhu, aan barahayo, asixra, sixirka aan barahayo, sixirka aan bare wey. Tarmadii wuxuu qoray: waxaan barayaa buu yidhi, ucallimuhu cilmi aan barahayo wey, fa innii akhaafu, waxaan ka baqahayaa, an amuuta, inaan dhinto, wayanqadica cankum, xaggiinana uu ka go'o, haada alcilmu, cilmigan oo kanihi wey, oo walaa yakuuna fiikum, dhexdiinana uuyana ahaanin, man yaclamuhu, qof cilmigan yaqaano waa. Fa nadaruu lahu, waxay u fiiriyeen, calaa maa wasafa wey, wiil oo sifaduu sifaysta leh bay u fiiriyeen wey, wiil oo fahmo badan oo maskax badan ayay u fiiriyeen, markaasay u keeneen. Wa kaana waxaadana waxaa ahaaday fii dariiqihi, ghulaamka waddadiisa wey, markii uu sixiroolaha uu aadayo, waddada u sii marahayo, waxaa ahaaday, wa kaana fii dariiqihi, ghulaamka waddadiisa waxaa ahaaday, idaa salaka, markii uu qaadayo, yaa ghulaamku markuu waddadaas qaadayo oo uu saaxirka u qaadayo, waxaa ahaaday oo uu sii mari jiray raahibun, suufi wey, waa almutacabidu min annasaara, waa midka cibaadaysta oo nasaarada ka mida, almutakhali, ee ka khaali noqday, min ashqaali dunya, adduunyada mashquuliyaasheeda, ataariku limalaadiha, macanyaasheeda ka tegey, bizuhdi fiiha, adduunyada lagu zuhdiyana uga tegey, assaabiru, ee ku sabrahaya, calaa mashaaqiha, adduunyada dhibaatooyinkeeda, almuctasilu can ahliha, adduunyada ahlikeedana ka dheeraada wey. Waa baadarigaas duqobo wey. Wiilka wadadiisa waxaa ahaaday markii uu usii socdo sixiroolaha, raahibkaas ayaa ahaada wey. Faqacadda, ghulaamku waxuu u fariisanayay, ilayhi, raahibka intii ka ayuu u fariisanahaya wey, cabaar buu la sii fariisanayay. Wa samica, wuxuu maqlahaye ghulaamku, kalaamahu, raahibka hadalkiisa ayuu maqlahaye wey, hadalkiisu marka dhegaysanahaya wey. Waayahay, waayaha, oo wuxuu haddee ou hadalkiisa u dhegaysanayaa oo ugu fadhiisanayaa, yaa waa limaxabatihi linahjihi, waddadiisa ayuu jeclaada, waddadiisa ayuu jeclaada. Ko marka markuu raahibka uu u fadhiisto ee hadalkiisa u dhegaysto, xoogaa waa ku daahi jira, waa ku daahi jira. Fa idaa ataa ghulaamku asaaxira, sixiroolaha hadduu u tago, daraba saaxirku hu, ghulaamka ayuu garaacaya wey. War maxaad u soo dahdaa? Hadda waa arday oo ka soo daahay casharkiiye, yaa waa uu garaaci jira wey. Fashakaa, ghulaamkii wuxuu ka sheegtay, daalika, darbigaas ayuu ka sheegtay, ila saaxiri, ila raahibi, suufigii ayuuna uga sheegta wey. Suufigaas warni markaan cabaar aan kula maaga kula joog oo hadalkaaga fiican maaga aan dhegaysto, hadalkaaga fiican dhegaysta aan maago oo aan daaho, yaa waa i garaaca saaxirku wey. Faqaala raahibkii wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxira, idaa khashiita, haddaad ka baqdid, asaaxira, darba saaxiri, saaxirka garaaciisa haddaad ka baqdo intaad daahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa: xabasanii ahli, ahalkayga ayaa i xabisa dhowe, ahalkayga i mashquuliye dhowe. Saasuu leeyahay. Oo maslaxo hadde waa been, laakiin waxa weeyo ninkan canugan ayuu balayda rabaa inuu ka badbaadiyo. Ko waayaha, haddaad marka aad aniga igu daahdo ee saaxirku inuu ku garaacaad ka baqdo, reerkii baan ku soo daaha dhowe. Waidaa khashiita ahlaka, ahalkaaga haddaad ka baqdidna wey.
Se markuu soo laabta haddana baadarigu ayuu la soo fadhiisanaya, ma ogsoontahay, hadalkiisuu dhegaysanaya, waa daahaya. Marka reerkiibuu ka daahaya. Reerka marka haddaad ka baqda inay ku garaacaanna, faqul, waxaad tidhaahdaa: xabasani saaxiru, saaxirka ay xabaasa dhow. Sidaas ku fakawo ayaan buu saa ku fakada. Marka fa baynamaa waqti huwa ghulaamkii calaa daalika madkuurkaas uu ku sugan yahaa wey, min ataradudi bayna rajulayn, asagoo labada ninba wax ka barta yaa, id waqtigaas ba'taa ghulaamkii wuxuu ku yimaaday calaa daabatin, daabad korkeedu ku yimaaday, daabadaasoo cadiimatin weyn, daabadaasoo qad xabasati naasa, dadka xabistayoo waddadii ka goysa wey. Waaye Tarmidi wuxuu qoray: qaala bacduhum ina tilka daabata kaanat asadan, libaax bay ahaataa layidhi. Wuxuu u yimaaday dadkii oo waddadii ay libaaxaas uu ka gooyo wey, waddadii mari waayeen, waxay ka baqahayaan libaaxaasay ka baqahayaan. Faqaala ghulaamkii wuxuu yihi: alyowma, maanta ayaan aclamu, waxaan ogaanayaa, asaaxiru, saaxirka miyaa afdalu fadli badan amir raahibu, mase suufiga ayaa afdalu fadli badan? Maantaan kale ogaanayaa labadeeda shiikh, maanta midka fiican maantaan ogaanayaa buu yidhi. Yankashifu lii daalika, arrintaasa maanta ii kala faydmaysa wey. Faakhada algulaamu, wiilkii xajaran, dhagax ayuu soo qaata wey. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma, allehayow, in kaana amru raahibi, baadariga amarkiisu hadduu ahaaday, axabba ilayka, adiga intii ka mid lagu jacayl badan yahay hadduu ahaaday, min amri saaxiri, sixiroolaha amarkiisa, amarkaas xaggiisana lagaga jacayl badan yahay, yaa faqtul, ilaahu dil, haadihi daabata, daabaddan oo tana ilaahu dil oo dhagaxan yarkaa ku dil, xataa yamdiya annaasu, kay yamdiya annaasu, dadku say u tagaan oo waddada ay u maraan wey. Sidaas buu yidhi ko liyakuuna daalika aayatan, arrintaasu say calaamad u noqoto calaa axabiyati raahibi cindaka wey, suufiga in agtaada lagu jacayl badan yahay. Ko markaasuu dhagaxii waa ka day, faramaaha, daabadii ayuu tuuray, dhagaxii buu ku tuura wey. Faqatalahaa waaye, faqatala wiilkii haa, daabadii ayuu dilay, bitilka ramyati buu ku dila wey. Haddee dhagaxan xunkaa ma dili kare wiilkaani, ma uu dili karo libaaxan duqba ma dili karee, xaqiiqada waxa wax dilay waa Ilaahay wey. Wafi lxadiidi waxaa ku sugan ihbaatu karaamati lawliyaa, awliyada Ilaahay karaamooyinkooda oo la sugo ayaa ku sugan waayo, wa ihaanatu acdaa'i illaahi alagniyaa, acdaada Ilaahay oo hodanka ah ihaanadooda ayaa ku sugan. Wamada naasu, dadkiina waa ay tageen wey, dadkiina waa ay tageen wey. Markaasaa waxaa la yidhi dadkii waayahay ayaa canugii aad iyo aad bay u ammaaneen, cilmi bay ku ammaaneen waayahay. Markaase waxay dhaheen waayahay, ayaku hadda ma oga inuu suufigan arrintiisu xaggiisa ka socotee, waxay dhaheen: qad calima haada algulaamu cilman lam yaclamhu axadun. Ghulaamkaani wuxuu bartay xagga cilmu sixirka, wuxuu ka bartay cilmi cid og aan la arkin ya waay waay warshiiqii oo saaxirkii canug aan caadihan buu soo saaray dhaheen. Ko faataa raahiba, faataa ghulaamkii arraahiba, baadarigii buu u tegey wey. Fa akhbara ghulaamkii hu, raahidkii wuxuu u sheegay yaa maa waqaca, wixii dhacay ayuu u sheegay wey. Faqaala lahu ghulaamkii arraahibu, baadarigiiba wuxuu u yidhi: ay bunaya, wiilyarowgaygiyow, anta adugu alyowma, maanta, afdalu minii, mid iga fadli badan ayaa tahay, adaa maanta iga karaamo badanba wey. Laqad balaqa min amrika, laqad balaqa, wuxuu gaaray, min amrika amruka, amarkaagu wuxuu gaaray, ma ara, waxaan arkahayo yaa arrinkaagu wuxuu gaaray, min kamaalilyaqiini wa sidqi lictiqaadi, waxaan arkahayo wey. Dhagax yar baa saas intaad ugu tuurtay libaxaas duqo uu ku dhiman hayaa, karaamadaadu caadi maaha maanta wey. Wa inaka adigana satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa, waa lagu imtixaani doonaa. Oo wuxuu ku ogaaday bidariiqi lkashfi wey, marka waa karaamo. Ama wuxuu ku ogaaday bidariiqi lfiraasati buu ku ogaaday wey, ama tajribo iyo caado ayuu ku ogaaday wey. Maxaa yeelay dadku wixii manhajkooda khilaafa waa imtixaanaya, waana ay dhibahayaan. Marka waa lagu imtixaani doonaa wiilyahow. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaano, falaa tadulla calaya, korkayga ha tusin wey. Haddii lagu imtixaano dadka ha ii sheegin, ogaaw. Waaya wiilkuna wuxuu ahaa wiil aan caadi ahaynoo waa kan haddee. Wa kaana algulaamu, wiilkuna wuxuu ahaaday, yubri'u, Inuu raysinayo alakmaha, midka indhala-aanta ku dhashay, iyo walabrasa, midka cadcadada qaba, walabrasa, midka baraska qaba. Yaa waayahay, inuu raysinayo ayuu ahaa. Raysintaas waxaa laga wadaa yaxsulu lbur'u, caafimaadka ayaa xasilahaya, caqiba cilaajihi wey, daaweyntiisa ciribteeda ayaa raysashadu xasilaysa wey. Waxa wax raysinaya marka waa Ilaahay wey. Ee wiilku markii uun shaqada uu qabto baa Ilaahay hore ka caafimaadinahaya wey. Wayudaawii, wuxuu daaweynahayey ghulaamku, annaasa, dadka ayuu daa'iril adwaayi, cuduryaasha dhammaantood xaggooda uu ka daaweynahaya wey. Cudurrada dhan yaa hore uu ka daaweynahayaba wey. Sidaas ayuu ahaa. Marka wayudaawi nnaasa min saa'iri ladwaa'ida la cadfay, waxaa ka horreeya lagu cadfay waa min cadfi alcaam cala alkhaas wey. Labada hore waxaa loo khasisay liannahumaa daa'a icyaa'in wey, nuujinta labadeeda cudur wey. Fasamica bihi, ghulaamkii waxaa maqlay oo bihidaasay qorayaan, weliba nusqooyinka musaxaxada waa ku sugantaha. Fasamica bihi, ghulaamkii waxaa maqlay, jaliisun, mid la fadhiista ayaa maqlay, jaliisun, mid la fadhiista ayaa maqlay, lilmaliki, boqorka la fadhiista, taliyaha madaxweynaha, yaa boqorkii aan soo marnay taliyihiisii yaa ayaa maqlay ghulaamkan wey, saas wax u daaweynaya wey. Jaliiskaasoo kaana ahaaday qad camiya, inuu indhabeelana ahaado wey. Fa ataa jaliiskii hu ghulaamkiibuu u yimaaday, bihadaayaa, hadiyooyin xaal uu ku maran yahuuna u yimaaday, hadiyooyinkaasoo kaiiratin fara badan wey. Hadda waa ninkaasu madaxweynaha la taliyihiisa ahe, waxaanoo kaloo lacagow iska haystaahe, lacagow intuu soo qaada tiradii ka badatay yaa ayuu wiilkii u keena wey. Faqaala, wuxuu yidhi jaliiskii: maa haahuna, halkan wixii ahaada, laka, adiga ayay kuu sugnaadeen, ajmacu, dhammaan wey. Waxaan aan wadan u jeedaa wiilow adaa iskale wey. Laakiin waa goorma? In shafaytanii, haddaad i caafimaadisid, anta adugu, shafaytanii, haddaad i caafimaadisid wey, adugu haddaad i caafimaadisid, cid kale ma yeewo. Inuu asagu wax caafimaadiyo u moodaa. Faqaala, marka ghulaamkii wuxuu yidhi: innii anugu laa ashfi axadan, axad ma aan caafimaadiyo ayuu yidhi wey. Inama in kale maa yushfi Allaahu tacaala, Ilaahay baa caafimaadiyo, caafimaadka Ilaahay baa keena, anugu waxba ma caafimaadiyo wey. Maxaa yeele laa shifaa'a ilaa shifaa'uhu subxaanahu wa tacaala. Fain aamanta billaahi tacaala, Ilaahay haddaad rumaysid, dacawtullaaha, Ilaahay ayaan baryahayaa, laka, adiga ayaan ku baryahayaa, fa shafaaka, waa ku caafimaadinayaa, min camaakal xisiyi wey, indhala-aantaada xisiga ayaa Ilaahay kaa caafimaadinaya, kamaa shafaaka biliimaani, iimaankaba sida Ilaahay uu kaaga caafimaadiyey, min camaakal macnawiyi wey. Macnaha haddaad Ilaahay rumayso, indhala-aanta macnawiga aad ka baxdo, indhahan xisigaa Ilaahay aan kugu baryahayaa inuu kuu caafimaadiyo wey. Faaamana jaliiskii wuxuu rumeeyey billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, tacaala, Ilaahay ku dhahaye wey. Ghulaamkii markuu sidaaba uu yidhiba horuba Ilaahay ka rumeeye wey. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa hore cilmigiisa yaa Ilaahayba Ilaahay cinaayadiisa hore ugu hormarta wey, lisabqi cinaayati illaahi bihi iyo waliyatarataba calayhi maa sabaqa waayaha taratubhu calayhi fii cilmi illaahi tacaala. Faamana, waa uu rumeeyey jaliiskii, billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, tacaala, Ilaahay sarreeye. Fashafaahu, waxaa caafimaadiyey, hu jaliiskii, Allahu, Ilaahay baa caafimaadiyey, tacaala, Ilaahay ku dhahaye wey. Oo indhala-aantii ayaa Ilaahay ka qaaday, indha ayaa Ilaahay u soo celiye wey. Waaye faata almalika, faataa jaliiskii almalika, boqorkiibuu u tegey wey. Fajalasa jaliiskii ilayhi, meligiibuu u fadhiistay, kamaa kaana, sidaba uu ahaay, yejlisu, mid ugu fadhiisanahayo wey. Waaye fajalasa, waa uu fadhiistay, waayahay jaliiskii waa uu fadhiistay, mufdiyan ilayhi, xaal uu gaadhahaya boqorkii ayuu u fadhiistay, juluusan, fadhi ayuuna fadhiistay, juluuskaasoo kamaa kii oo kale ah kaana uu ahaaday jaliisku yejlisu, mid fadhiisanahaya wey. Awel meeshuu ka fadhiisan jiray ayuu haddana ka fadhiista wey. Markuu indhala-aanta ahaa meeshuu fadhiisan jiray ayuu ka fadhiista isagoo indhaqaba. Faqaala lahu jaliiskii almeliku, boqorkiibaa wuxuu yidhi: man radda calayka, korkaaga yaa ku soo celiyey, basaraka, araggaaga? Waa waryaa aragga kuu soo celiyey yaa? Qaala, markaas wuxuu yidhi jaliiskii: Rabbii raddahu Rabbii, Rabbigay baa ii soo celiye buu yidhi, Ilaahay baa ii soo celiyo yidhi.
Qaala, markaas wuxuu yidhi meligii: awalaka rabbun, ma rabbi baa kuu sugnaaday? Waaba yaabe, rabbigaasoo hayri aniga hayrkaygii ah wey. Ya ma rabbi aan aniga ahayn baad leedaha? Qaala, markaas wuxuu yidhi jaliiskii: rabbii, aniga rabbigayga, iyo wa rabbuka, adiga rabbigaaga, allaahu, ilaahay weeye, waa mid qurah weeye, waa ilaahay weeye. Ko ani ad isku rabbi baan nahaw, hal xab baan leenahaw. Fa akhada meligii hu jaliiskii ayuu qabtay. Falam yazal, kama uusan zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabaya kama uusan zuulin, xataa dalla, ilaa uu ka tusiyey, yaa waayah jaliiskii, cala alghulaami, wiilkii korkiisa ilaa uu ka tusiyey, ilaa uu yidhi wiilkaas yaa ayaa waaya ilaahay ii barye, ilaa uu ka yidhi. Ko markii uu tusiyey ayuu ghulaamka hala keeno. Fajii'a bilghulaami, wiilkii ayaa lala yimaaday. Fajii'a bilghulaami, wiilkii baa lala yimaada wey, wiilkii baa la keena wey. Faqaala lahu, faqaala wuxuu u yidhi lahu ghulaamkii almeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilyarowgeygiyow, qad balaqa min sixrika sixruka, sixirkaagu wuxuu gaadhay maa qadar ayuu gaadhay, tubri oo aad ku raysanaysid alakmaha, midka indhala-aanta lagu dhalay, iyo wal abrasa, midka baraska qaba, yaa oo watafcalu aadna ku samaynaysid kadaa shay hebel, iyo watafcalu aadna ku samaynaysid kadaa shay hebel wey. Tafcalu kadaa wa tafcalu kadaa, kadaa waa kinaayatun, watafcalu watafcaluda waa kinaayatun can katrati tasarufaatihi wey. Ghulaamka tasarufaadkiisa badnaashadooda xaggooda laga kinaayoonaya, iyo wamasiidi ictinaaci acmaalihi, acmaashiisa ziyaadadooda ayaa looga kinaayoonaya. Isagu marka boqorku hadda wiilka awla saaxir buu u geystaa, mogsoontaawo. Marka inuu sixirkii uu arrintan ku kala wado u moodo, wuxuu leeyahay: sixirkaagu wuxuu gaaray inaad midka indhala'aanta lagu dhalay aad ku caafimaadisid, kan baraska lagu dhalay aad ku caafimaadisid, cudurrada kaleoo dhan aad ku caafimaadisid wey, oo dhakhtar caalami aad noqoto wey. Faqaala, markaas ghulaamkii wuxuu yidhi: innii anugu laa ashfi axadan, war axad ma caafimaadinahayo ayuu yidhi wey. Oo wuxuu radinahayaa wiilku boqorka hadalkiisa oo ah caafimaadinta asaga loo nisbaynayo, ilaahayna aan loo nisbaynayn wey. Ya markaasuu wuxuu leeyahay: waa yahay, war ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayaa wax caafimaad, anugu waxa ma caafimaadiyo wey. Inamaa, in kale ma ahee, yaa yashfi allaahu tacaala, ilaahay baa wax caafimaadinaya wey. Innii laa ashfi axadan, inamaa yashfi allaahu tacaala. Ya ilaah buu meesha keenay, mogsoontaa wey. Boqorkuna asaga ilaah isla ahaaw. Fa akhada, boqorkii ghulaamkii ayuu qabtay. Falam yazal, kama uusan zuulin, yucadibuhu, inuu ghulaamka cadaabahayo, xataa dalla, ilaa uu ka tusiyey ghulaamkii, cala raahibi, baadarigii korkiisa ilaa uu ka tusiyey, baadariga ilaa uu ka tusiyey. Ninka dhan waxa dhan laga soo barta. Fajii'a biraahibi baa lala yimaaday. Faqiila lahu, raahibkii waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diinkaaga ka laaba ayaa loo yidhi. Wariyaa, diinkaaga ka laabaa la yidhi. Fa abaa, waa ka reebtoonaaday, ashadd alimtinaac wey. Fadacaa, boqorkii wuxuu wacay, bilmishaari, miishaar ayuu wacay, hasha oo alwaaxyaasha lagu dilaaciyo ayuu wacow, hala keenuu yidhi wey. Fawudica almishaaru, miishaartii baa waxaa lagu dejiyey fii mafraqi ra'sihi, raahibka madaxiisa madaxa kala barkiisa lagu dejiyey wey. Fashaqa, boqorkii hu madaxii ayuu kala dilaaciyey, bilmishaari, miishaartiibuu ku kala dilaaciyey, xataa waqaca, ilaa ay ka kala dhaceen, shiqaahu, waayaha madaxa labadiisa dhinac ilaa ay ka kala dhaceenoo dhulka ay uga kala dhaceen wey. Sida saas loogu sii dilaacinayay ilaa saas u kala dhaco wey. Xataa waqaca shiqaahu, ra'siga madiisa ama damiirka waxaad u celisaa hoo, waayahay ra'siga keliya ha u celine, waayahay raahibkii dhammaawa halkaasaa looga bilaabay ilaa laba loogu kala dhigaba wey. Xataa waqaca, ilaa ay ka dhaceen, shiqaahu, raahibka labadiisa dhinac ilaa ay ka kala dhaceen wey. Saasa inta loo dilaaciyey yaa ayaa laba ugu kala dhacaba wey. Baadarigii dhammaawa waay, baadari fiican buu hadda ahaa, diintaasi diin shaqaynaysa ahayd markaas wey. Uma jii'a, waxaa lala yimaaday, bijaliisi lmeliki, boqorka midkii la fadhiisan jiray ayaa lala yimaaday, taliyihii madaxweynaha ayaa lala yimaaday. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, war diinkaaga ka laabaa la yidhi wey.
Faabaa, asna waa reebtoonaaday, ashad alimtinaaci wey. Fawudica almishaaru, miishaartiiba waxaa lagu dejiyey, fii mafraqi ra'sihi, jaliiska madaxiisa, madaxaas kala barkiisa dhexdiisa lagu dejiye wey. Fashaqa meligii wuxuu ku dilaaciyey hu, fashaqa meligii hu, madaxii ayuu dilaaciyey, bihi bilmishaari, miishaarkiibuu ku kala dilaaciyey, xataa intii ayuuna ku kala dilaaciyey, waqaca ay ka kala dhaceen shiqaahu, jaliiska labisa dhinac wey. Sidii loogu sii dilaacina loogu sii dilaacinayaa laba loo kala tuura asna wey. Uma jii'a bilghulaami baa lala yimaaday, ghulaamkii baa lala yimaada wey. Faqiila lahu, ghulaamkii waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diinkaa ka laabo. Faabaa, asna waa reebtoonaaday, ashad alimtinaac wey, waa diida wey. Marka labadaas hore laba waaweyn bay ahaayeen. Qofku shayga hadduu ku weynaadana ama isagu weyn uu qaatana ka hari mahayo wey. Laakiin qofku hadduu yar yahay xoogaa waxa waa laga fujin karaa waaye, hore kama uusa dilin feeri. Fadafaca, wuxuu u dhiibay boqorkii, hu ghulaamkii, ilaa nafarin, koox intii ka ayuu u dhiibay, kooxdaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka ahaatay, koox asxaabtiisa ka mid ayuu u dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi boqorkii nafarkii, wuxuu u yidhi: idhabuu, la taga, bihi, ghulaamkan la taga, ilaa jabali kadaa, buur heblo iyo wakadaa, buur heblo intii ka ula taga wey. Yaa meel heblo, meeshaas heblo la yidhaah oo magacaas iyo magacaa leh la aada wey, oo buuraha dheerdheer ay ku yaallaan. Fascaduu bihi, fascaduu, waxaad la kortaan, bihi ghulaamka, aljabala, buurta heblaayo la yidhaah la kora wey. Fa idaa balaqtum, haddaad gaartaan, dirwatahu, jabalka foodiisa haddaad gaartaan, yaa faqifuuhu, istaajiya markaas wey. Ee waxaad tiraa diinta ka laabo dhaha. Fain rajaca can diini, diintiisa hadduu ka laabto, fatrukuu, markaa iska daaya oo ii soo celsha. Wailaa, haddii uusan diinta ka teginna, fadaraxuuhu, tuura markaas wey, oo buurtaas ka tuura wey, ha dhintee wey. Fadahabuu, waa ay la tageen nafarkii, bihi, ghulaamkii bay la tageen wey. Fasacaduu bihi, waxay la koreen aljabala, buurtii bay la kulmeen. Markay buurtii la koreen, faqaala ghulaamkii wuxuu yidhi: allaahuma, allehayow, ikfiniihim, ilaahu nafarkan iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaad doonto ilaahu iga kaafi buu yidhi. Waxaad doonto ilaahu iga kaafi, sidaasuu yidhi wey. Waaya oo kaafinta anwaacdeedii ah, halaag ama wax kale ilaahu iga kori buu yidhi. Ilaahay buu baryay. Farajafa, waxaa la lushay, bihim nafarkii, aljabalu, jabalkiibaa la lushay. Fasaqaduu, markaasay soo daateen wey, bisababi ildiraabihi wey. Wa fiihi, waxaa ku sugan, nasru man tawakala cala Allaahi tacaala, ilaahay qofkii tala saartay in loo gargaarahayo. Waaya waxaa ku sugan qofkii ilaahay tala saarta yaa oo wantasara bihi, ilaahay kuwa gargaar dalba, yaa wa kharaja can xawli nafsihi wa quwaaha, nafsadeeda xiiladiisa iyo awooddeedana ka baxa, inuu ilaahay u gargaarahayo. Ilaahay wax kale ma haye, ilaahu adigaan ku haystaa, eber waa laga kaafiye. Wajaa ghulaamkii waa yimaaday, yamshii, xaal uu soconahayuu yimaaday, ilalmeliki, boqorkiibuna u yimaada wey, si uu u tusiyo ayadda ilaahay, si u tusiyo wey, oo ilaahay ayaddiisa oo ahaatay ahalkiisa inuu u gargaarahayo, acdaadiisana uu baabi'inahayo, ayadda sidaasa inuu boqorku arko ayuu ugu yimaado wey. Meel kale kuma leexan wey, meelo kale uu iska aadi lahay ee wuxuu rabaa inuu ayaddan tusiyu rabaa. Faqaala lahu ghulaamkii almeliku, boqorkii baa wuxuu u yidhi: maa facala asxaabuka, asxaabtaadii maxay sameeyeen wey? War aawa raggii aan kuu dhiibay, maxay qabteen wey? Maxaa ku dhacay? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi ghulaamkii: kafaaniihim allaahu, ilaahay baa iga kaafiyey, tacaala, ilaahay korahaya wey. Fadafaca boqorkii hu ghulaamkii ayuu haddana dhiibay, ilaa nafarin, koox intiika ayuu dhiibay, nafarkaasuu min asxaabihi, boqorka asxaabtiisana ka mida wey. Faqaala, wuxuu yidhi boqorkii nafarkii wuxuu u yidhi: idhabuu, la taga, bihi, ghulaamka la taga, faxmiluuhu, qaada, fii qurquurin, huuri ku qaada wey, fii qurquurin, biqurquurin, huuri ku qaada, huuri laash waaya, laash ku qaada, laashaa taqaanaa goor. Watawasaduu, la dhexdhexaysta, bihi ghulaamka, albaxra, badda la dhexdhexaysta wey. Laashkaas inta ku qaadaan badda kale barkeeda geeya wey, meel uusan ka soo dabaal uusan uga imaan karin hala geeyo wey. Waaya kabacdina markaas yaa joojiya, diinta inuu ka laabto ka codsada. Fain rajaca can diinihi, hadduu ka laabto yaa diinta inuu ka laabto, yaa fain rajaca can diini, diinkiisa hadduu ka laabto, yaa farjicuuhu, soo celiya. Wailaa, hadduusan ka laabanna, faqdifuuhu, gema, badda ku gema wey.
Fadahabuu nafarkii bihi qulaamkii bay la tageen. Waayaa faxmiluuhu waxay ku qaadeen. Maya, waxaan rabaa fadahabuu bihi way la tageen dhow. Markay la tageenoo baddii dhexdeeda ay la marinhayaan, faqaala wuxuu yidhi ghulaamkii: "Allaahuma kfiniihim, ilaahu iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaad doontid ilaahu iga kaafi," buu yidhi. Ilaahu waxaad doontay iga kaafi. Fankafa'd waxaa la gadoontay bihim nafarkii asafinatu doontiiba la gadoontay. Faqariquu waa ay maashoodeen, baddii bay ku hafteen. Ayakii waa dhidhinteen, asagana waa badbaadi. Wajaa'a waa yimaaday, yamshii xaal uu soconahayo ayuu yimaaday, ila almeliki boqorka intii ka ah ayuuna u yimaaday. Wuxuu rabaa inuu tusiyo waayahawe aayadaha Ilaahay oo waaweyn inuu tusiyuu rabaa maratan bacda alukhraa wey, si inta qalbigiisu oo u nuuro yaa iimaan oo u yeesho wey. Laakiin hadda qof indhala wax arki mahayo wey. Faqaala lahu ghulaamkii almeliku boqorkiibaa wuxuu ku yidhi: "Maa facala asxaabuka? Asxaabtaadii maxay sameeyeen? Raggii maxaa ku dhacaw?" Faqaala wuxuu yidhi ghulaamkii: "Kafaaniihim ullaahu, Ilaahay baa iga kaafiyey, tacaala Ilaahay kor ahayo, Ilaahay baa iga kaafiyey," uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ghulaamkii lilmeliki boqorkii wuxuu u yidhi: "Innaka adugu lasta ma tihid niyahu biqaatilii, mid idilhaya ma tihid wey. Dadkan ha iska dhammayn wey, ciidamadan ha iska dhammayn wey, aniga ima dili kartid wey, xataa tafcala ilaa aad ka samaysid maa amuruka bihi, waxa aan ku amrayo ilaa aad ka samaysid wey, waxa aan ku amro ilaa aad ka samaysid allay ka tahay in aada idili karin aniga wey. Waayaha waxaas uu leeyahay ilaa aad ka samaysidna waa wax ay ku jirto xiilo weyn ay ku jirto wey, oo ghulaamka u dan ah wey, waa la siyaasaynayaa wiilku dan asagu inay diinta Ilaahay faafto danka leeyahay, nafsadiisu inay u badbaado naf kama laha, dan kama lahan waay. Qaala boqorkii markaa wuxuu yidhi: "Maa huwa? Muxuu yahay shaygaasi wey? Shaygaas aad i amraysahay muxuu yahay wey, oo haddaan sameeyo aan ku dilayo?" Qaala wuxuu yidhi ghulaamkii: "Tajmacu naasa, dadkaad kulminaysaa, fii saciidin bannaan baa, fii saciidin arda ayaad ku kulminaysaa, waaxidin oo keligeeda wey, ardin waaxidatin wa maqaamin waaxidin, dadkaad hal meel isugu keenaysaa. Wa taslubunii, anigana waxaad igu salbinaysaa oo dusha iga saaraysaa ood igu shishacaysaa calaa jidcin, yaa waayahay degeb, yaa macnaha qoray duquubay ayaad ana dusha iga saaraysaa wey, macnaha qoray duquubay ayaad aniga isaaraysaa korkiisa wey. Wa taslubunii, waxaad igu salbinaysaa calaa jidcin, qoray korkiisaad igu salbinaysaa wey, qoragaasaad isaaraysaa wey. Macnaha qoragaas duquubay ayaad intaad isoo qaaddo baa saas ii saaraysa aniga, qoraga korkiisaad isaaraysaa wey, dadkii dhexdiisii. Uma markaa ka bacdi khud qaado sahman, gamuun qaado, min kinaanatii, boorsadeydana gamuun ka soo qaada wey. Uma markaa ka bacdi daci sahma, gamuunka waxaad ku dejisaa fii kabidilqawsi, qaansada baarkeeda ku deji wey, qaansada baarkeeda ku deji wey, xariga kale barkiisa wey, baarku wey, saa uu qabo wey. Uma markaa ka bacdi qul, waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku dilaa." Allah ayuu rabaa wiilku in la maqlo. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku dilaa, rabbigii dayhe, allihii dayhe, rabbilghulaami, wiilka rabbigiisii ahaaw. Haa waaya. Uma markaa ka bacdi irminii, igam wey, igu sii daa gamuunka, igu sii daawo. Markaas waa dhimanayaa, inta ugu dhacan dhimanayaahay. Fa inaka adugu idaa facalta daalika, kaa haddaad samaysid, yaa khataltanii, waa idilaysaa wey, si kale anu iguma dili kartid niyahow. Fajamaca boqorku dabaal buu ahaye, fajamaca boqorkii annaasa, dadkii ayuu kulmiyey, fii saciidin, ardo ayuu ku kulmiyey, waaxidin oo keligeeda wey. Wasalabahu, wiilkiina wuxuu ku salbiyey calaa jidcin, qoray korkiisuu ku salbiyey wey. Uma markaa kabacdi akhada wuxuu qaatay boqorkii sahman, gamuun ayuu qaatay, min kinaanihi, min kinaanatihi, ghulaamka boorsadiisii xaggeedu ka soo qaata wey. Uma markaa kabacdi wadaca sahma, gamuunkiiba wuxuu ku dejiyey fii kabidilqawsi, qaansada baarkeedu ku dejiye wey. Macnaha fii kabidi wataril qawsi baa laga wadaa, qaansada xarigeeda, xarigga baarkiisu ku dejiyey, kala barkiisu ku dejiye wey. Xarigga oo sidaas ah yaa kala baarkiisa waa halkan kala barka ah wey. Adiga baarkaaga kala barkaaga maku yaallo, yaa xarigga kala barkiisa ayaa baarkiisii noqonaya. Marka waa ka mudaafka ku qadarayo fii kabadi wataril qawsi, qaansada waayahay xarigeeda, xarigaas baarkiisa dhexdiisa ku deji wey. Waayahay.
Uma markaa ka bacdi may wadaca sahma ayuu ku dejiyey fii kabidi lqowsi, fii kabidi watari lqowsi, qaansada xarigeeda, xarigaas bartankiisu ku dejiyey baarkiisa. Uma qaala, boqorkii wuxuu ihi: bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku gemayaa ama aan wiilka ku dilayaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku dilahayaa wiilka wa allihii rabbi lghulaami, wiilka rabbigiisii ahaaw. Uma markaa ka bacdi ramaa, boqorkii hu gamuunkii ayuu gemay. Fawaqaca sahmu, gamuunkii wuxuu ku dhacay fii sudqihi, ghulaamka dhafoorkiisuu ku dhaca wey, halkaasuu uga dhaca wey. Waaya meesha markuu nabar kaaga dhigo uu kaaga dhaco, gacantaad la gaaraysa ma waayo xanuunka isleeda ama kuxoo intii ka roonaada. Fa wadaca, ghulaamkii wuxuu ku dejiyey yadahu, gacantiisa wuxuu ku dejiyey fii sudqihi, waaye dhafoorkiisuu ku dejiyey wey. Ko waaye famaata, waa dhintay ghulaamkii, waa dhintaba waaye, waa dhintay ghulaamkii. Dadkii waxaa u soo baxay waaye wiilkan inuu leeyahay rabbi, inuu leeyahay waaye si rabbigaas wuxuusa samaynna wax samay kara aan la arkin, ninkanina uu caajis yahay, miska masaakiin uu yahay ayaa soo baxday. Faqaala annaasu waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi lghulaami, wiilka rabbigiisaan rumaynay dhaheen. Shaqadan hadda ciidamaa fulinahay mogsoontaaw waaya. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimaaday. Horeba sida fada ay ku fahamsiinayso, boqorkii baa hore looga tegay wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal ka waran, maa ay ladii kii kunta aad ahayd taxdaru inaad ka digtoon taha wey. War wixii aad ahayd inaad ka digtoon tahay oo dadku inay rumeeyaan rabbi aan adiga ahayn ay rumeeyaan ahaay, yaa qad xaqiiqe ahe, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, nasala bika, adiga waxaa kugu degay xadaruka maxduuruka, midkaaga laga digtoonaa wey. Wixii aad ka digtooneed yaa waa kugu dhaceen wey. Waa kan, waa lasii fasira, waa kan: qad aamana naasu, dadku way rumeeyeen wey. Qad aamana naasu, waxay rumeeyeen birabbi lghulaami wey. Yaa markaasuu leeyahay anaa ka soo celinahayo. Fa amara, wuxuu amra boqolkii bilukhduudi, bikhadi lukhduudi, godad in la qodo ayuu amro wey. Bilkhuduudi, bikhadi lkhuduudi, yaa godadyaal in la qodo ayuu amray, biafwaahi sikaki, wadooyinka afafkoodana laga qodo wey. Waaye wadooyinka dhexdooda yaa godad duqduqoobay oo boholaa ha laga jeexo yiri wey. Fakhudad, waa la qoday, ukhduudii waa la qoda wey. Shuqat ilaqaadiidu, godayaashii waa la dilaaciyey, godadkii waa la qoday, waa duqduqoobay. Wa udrima fiiha, godadkaasna waxaa lagu huriyey anniiraanu, dibab ayaa lagu huriye wey. Markaas dibaba lagu shida wey. Wa qaala, boqorkii wuxuu yidhi: man lam yarjic can diinihi, diinkiisa xaggiisa qofkan ka laaban, yaa faaqximuuhu, ku rida, fiiha, naartaas ku rida wey, adinku ku tuura. Aw meehe qiila lahu, waxaa loo leeyahay iqtaxim, gal ayaa loo leeyahay wey. Gal baa la leeyahay waryaa ilaa diinta ina ka laabata maahane wey. Suuratu wasama daat alburuuj laga hadla. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waaya fafacaluu, waa ay faleen wey. Boqorkii wuxuu yidhi godadkaas yaa qofkii diinta ka laaba waaya ku rida, ama maahna gal dhaha, ilaa haddaada diinta ka laabanin gala dheh wey. Fafacaluu, way sameeyeen dadkii. Marka waa galgaleen, waa galgaleen, waa galgaleen, xataa jaa'ad imra'atun, ilaa haween ay ka timaada wey. Wa macaha, haweenta maceedana xaal uu ahaaday sabiyun, sabi, sabigaasoo laha ayada u sugnaada wey. Sabi ayada u sugnaaday ayayna wadaa oo yar wey. Fataqaacasad, haweentii waa ay baqday. Tawaqafad, fataqaacasad, haweentii waa istaagtay. An taqaca, can an taqaca, inay ku dhacda xaggeedayna ka istaagtay, fiiha, naartaas ay ku dhacdo wey. Canuga daraaddiis waanaya, canuga dhabarkeeda saaran yaa bayna u baqaysaa wey. Xataa jaa'at imra'atun wa macahaa sabiyun lahaa waata la yiriye wey. Faqaala lahaa haweentii algulaamu, wiilkiibaa wuxuu ku yidhi: yaa umma allah, hooyooy, isbiri, sabar, fa inaki adugu cala alxaqi, xaqa korkiisaad ku sugan tahay, sabaroo meesha gal buu yidhi wey. Ko markaasay gasho wey. Riwaayo kale caddaysayoo intaysa gelinbaba ayaday canugii nafta laga qaadaba wey, xanuunba maba aysan arkin wey. Rawaahu, xadiidka Muslim baa wariyey. Isbiri waa taas. Wahada mawdicu tarjamati wey. Kitaabka xadiiska dhan intaas uu soo qaadanaya. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey.
Marka alfaadii kusoo hormartay xadiidka ayuu wax ka taabanaya. Dirwatuljabali aclaahu, meesha ugu sarraysa wey. Wahiya dirwaduna bikasri daali bay ahaatay, daasha oo la hoos dhigo, daashi almucjamati ee la dhibciyey, wa dammihaa bay ahaatay, goditaankeedana wey. Dirwa iyo durwa labada waa la akhriyaa. Waalqurquuru, qurquurkuna bidamil qaafayni xaal uu ku maran yahay labada qaafba god, qurquur dheh. Nawcun waa nooc mina sufuni, doonaha xaggooda ka ahaada wey, ama waa noocun oo mina sufuni, doonaha ka mida wey, waa laashka ama huuriga. Wasaciidu, saciidkuna halkeenaan alardu waa dhulka albaarisatu ee muuqata. Walukhduuduna ashuquuqu waa dilaacyaal, shuquuqdaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay, shuquuqdaasoo ka nahri sagiiri, webi yar lamid ah wey. Marka wuxuu leeyahay wadooyinka waayo cagaf cagaf iyo wixii lamid inta lasoo qaato ha la dildilaaciyo, godad waaweyn ha laga dhigo ee markaa dib ha lagu shida wey. Wa udrimadna uqida weeye, wa udrima fiiha niiraanu baa ayaa lagu shiday, waa lagu huriye wey. Wankafaad doontiyaa gadoonta markuu dhahayana, wankafaadna inqalabad waa gadoonta wey. Wa taqaacasadii u dambaysana tawaqafad waa istaagtay, wajabunad waana ay fulayowday, saasaa laga wadaa kulaha. Wallaahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.